Toobaddu way furan tahay. Hadduu ninku istaakfuro la yidhaahdo, dee waa wax loo qoray, waa loo furo, Ilaahay baa ugu talagalay. Toobadda waa la ogol yahay ninka toobad keena. Waxa lagu dardaraya kalese waa wax aan meesha ku jirin oo ka siyaada. Waxaan leenahay guushu waa la wada leeyahay, guusha waa la wada sheegtaa, guuldarradana waa laga yaacaa, waa la kala sheegtaa. Haddii maanta xisbigii Kulmiya guulaysto oo lagu soo wada qamaamay, waan soo dhaweynana, cidna diidi mayna, waan soo dhaweynana. Laakiin waxaan leenahay si edab leh loo soo u soo dhawaada, si edab leh oo dastuur ku jiro ku soo dhawaada, oon ku soo dhaweyna. Taana intaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Waxaa kaloon ku darayaa, ma fiicna in la sheegto waxyaabo aan jirin oo aanu qofku hayn inuu sheegsan. Haddaanu dhaqankii nahay, oonu salaadiintii nahay, reerahaanu salaadiin u nahay, reerahaanu horjooga u nahay. Shalay baa nin waliba markuu lahaa anuu suldaankii hebel baan reer reere. Waxaan jirin in la sheegtaana waa xaaraan. Waxaan leenahay ragga magacyada sheegtay suldaanka guud ee Gadabuursi, waxaan leenahay hawshaa wax la wax ka jiraa ma jiro. Annagaa salaadiintiya, annagaa arrinkaa ka jawaabana. Gadabuursi waa kii iskugu tegey dooxada Gob, guddi iyo nidaam buu samaystay, guddidii ubaa jirta. Nin guud, guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen baa lagu soo doortay halka. Taladu halkii bay taalla. Nin yidhaahdo suldaan guud baa nahay ma jirtaan leenahay annagu haddaanu dhaqankii nahay, golihii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi kii ubaa jira.
Kii unbaa jira. Ma jiro ku kale.
Haddii laga tago suldaanka guud ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal ubaa ah suldaanka guud. Haddii laga tago oo Gadabuursiinta uu degan yahay Gabiley kasoo bilow ilaa loo yacdo, ninka degaankiisu yahay ubaa suldaanka guud ah marka laga tegi waay. Haddii kalese guddidii baa noqon. Waxaan leenahay oon kusoo gabagabaynayaa, guusha aynu hellay waynu wada hellay, Somaliland oo dhan baa heshay, cid waliba way heshay, laakiin ha laga daayo gardafada kale iyo waxa lagu daraya ha laga daayaan leenahay. Sidaa loogu hambaliyeeyey madaxdaan ugu hambaliyeynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay dadka halkaa fadhiya maanta beelaha Maxamed Case waa dadkii guushaa Kulmiye unkay ee bilaabay guushaa maanta aynu joogno, waa raggii bilaabay. Iyagana waanu mahad celinayaa, waanu mahadnaqanaa. Mar walbana sidaasaan anagu u taageersannahay, mar walba sidaasaan u joognaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ha noolaadaan, ha waaraan, ha noolaadaan. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay laba musharax buu lahaa. Gobolka Awdal marka laga tago Somaliland laba musharax ayuu lahaa oo laba madaxweyne ku-xigeena. Midi wuxuu inooga sharaxnaa xisbiga Wadani oo Maxamed Cali buu ahaa ambasadorkii. Madaxweyne ku-xigeenkii horena waxay inooga sharaxnaa xisbiga Kulmiye oo waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Nin ubaa soo bixi lahaa, dee Cabdiraxmaan Saylici baa soo baxay. Gobolku dhammaantiiba wuu u hambalyeynayaa ninka soo baxay, ninka waayena isna waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsanta, isna unu hambalyeyna.
Ka kala taaniya.
Gobolka Awdal madaxweynihiisu marka gobol ahaan laga tago waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay baa siiyey. Waxaan leenahay gobolku sidii horeba loo sheegay yaan looga masuugine, ha loo wada hambaliyeeyo madaxda, ha loo wada hambaliyeeyo. In la kala reebaana xeerba maaha, meeshaba kuma jirto.
Waa tawxiid wala kala qarin.
Waa tawxiidka kala reebo. Wasalaamu calaykum.